Arrin waxaa jirtay isbuucan baan rabay inaan daawadayaasha iyaga la wadaago oo aada ii xiisigelisay oo aan jeclaystay inaan daawadayaasheena halkan kala wadaago. Arrinta iyadu waxay ku saabsan tahay waxyaabahan loo yaqaano vaccination af Ingiriis lagu dhaho ama afka Soomaaligan lagu dhaho tallaalka la qaadanayo. Tallaalka inta badan waxaa la siiyaa caruurta u dhexeyso da-dooda 0 ilaa 5. Marka cuniga markuu dhasho ilaa da-diisa ay ka gaarayso 5 sano weeye tallaalka inta badan inta la siiyo. Tallaal kale waxaa jira 10 sano, marka gabadhaha uu u gooni u yahay, marka ay 10 sano gaaraan ayagana la siiyaa jirta. Marka iyo kuwo kale oo ayagana badan oo sida hadda cudurkii 2019 ka soo baxay oo kale oo corona ah, asagana tallaal dadka waaweyn ah qof walba qaadanayaa jirti. Tallaalka asaga ah, tallaalka dhan guud ahaan, vaccinationka dhan macal processka dhan, Mandera County iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, dadkayna waxaa ii soo baxday markaan baaritaan dheer sameey kadib in dadku ay tallaalka wax qalada ka aaminsan yihiin. Dadka qaaraa dhahaya tallaalka dee tallaalka mar walba lasoo celcelinayo oo ilmahana laga siinayo, waxaa laga yaabaa in ilmaha dhalmada uu ilmaha hadhow maamooyinka uu dhalmada ka hadlayo, ilmaha hadhow markay koraan ayaga dhalmada ay ka halaawdo. Waxyaabo badan bay dadka sheegayaan. Arrinta iyada ah baaritaan dheer baan sameeyey, waxba kama jiraan. Tallaalka waa wax loo baahan yahay. Ilmaha 1 to 5 marka ay dhashaan laga soo bilaabo ilaa 5 sano da-dooda ay ka gaarayso waa in tallaalka la siiya. Kuwa marka ay 5 sano dhaafaan in la siiyo looga baahan yahay, sida mid haddaan idiin sheegay oo gabadhaha marka ay 10 gaaraan tallaal la siinaa jirto oo gabadhaha u gooni ah. Dadka weyn ayagana tallaal ay qaadanayeen baa jirta. Marka qoraal halkan aan kusoo qaadanayo, tallaalka horta faa'iidadiis waxaa weeye cudur hadhow qofka ku dhici lahaa buu ka hortag weeye. Wuxuu ka hortagaa cudur hadhow laga yaabo qofka inuu ku dhici lahaa. Bulshadeenna waxaad ku dhex arkaysaa dad naafoobay markay yaraayeen, inay naafo ahaayeen kumay dhalin, laakiin markay soo yar koreen, 5 sano, 6 sano ay soo dhaafeen, xataa qaar markay weynaadeen bay naafoobeen. Kuwa waxaa arkay markay weynaadaan cancer. Cancer waxaa jira dumarka u gooni ah oo cervical cancer la dhaha u dhimanaya aad arkaysaa. Kenya oo kale cudurkaas cervical cancerga oo cancer dumarka u gooni ah waa cudur, waa cancer, waa nooc cancer ah oo maalinkiiba 10 dumar ah ku dhimataa la yidhi. Marka waxaas kulli haddii Ilaaha wax ilaaliye, haddii mar hore la qaadan lahaa wax tallaal ah, tallaalka wuxuu noqonayaa ka hortag cudur soo socda ah. Marka Ilaaha lala kaashanayaa, ibni aadinka aqoontaasaa la siiyey, tallaalka sidaas ayuu dadka u anfacayaa. Marka waalidiinta iyo dhammaan dadweynaha waxaan ku boorinayaa in ay caruurtooda tallaalka geeyaan. Cuniga marka uu dhasho laga bilaabo ilaa waqti dambe mar walba tallaalaa la siiyaa. Dhowr tallaalaa jirta. Annaga waagii aan yaryareen ina la siiyey in kale kulley annaga ma naqaano, waalidiintanada waxba noomay sheegin, laakiin tallaalka ka hortag weeye, cudurro badan oo kugu dhici lahaa yuu ka hortegayaa. Marka waa muhiim ilmaha in tallaalka la siiyo, waa muhiim. Tallaalka gabadhaha, marka ay tallaalka gabadhaha u goonida ah marka ay da-dooda gaarto 10 sano la siinayo, waa tallaal la dhahaa HPV. HPV waa tallaal ka hortagayo cudurka cervical cancer, waa nooc cancer ka mid ah oo dumarka u gooni ah. Macluumaad iyo maaragtay baaritaan dheer kadib marka la sameeyey, waxaa la ogaaday Kenya maalinkiiba 10 dumar ah inay u dhimato cudurka cervical cancer. Waa nooc cancer ah oo dumarka u gooni ah. Marka gabadhaha marka ay da-doo 10 gaartaa la siiyaa, waa tallaal magaciisa la dhaha HPV. Gabadhaada ma siisadi? Haddaadan siinin ka gaar 10 sano marka ay gabadhu gaartaa la siiyaa. Marka aad fiirisid warbixinada ama baaritaanada laga sameeyey Kenya, kuwa Kenya Health System wax noocaas ah, KHS. Baaritaan ay sameysay Kenya Health Information System, Waxaa lagu ogaaday in ma aragti cudurrada laga hortegi kari ilmaha haddii marka ay yaraayeen la siin lahaa tallaalka, ilmaha u dhimanaya cudurrada noocaas ah ama xataa u naafoobaya sida bolioda oo kale. Bolioda waa cudur dadka Soomaalida aad u yaqaanaan. Dad badan oo waxaa jira dad badan oo adiga naftirka aad taqaanid oo naafoobay cudurka bolioda markuu ku dhacay kadib. Bolioda waa tallaal ama vaccination la siiya ilmaha marka ay da-dooda 5 sano wixii ka yaraa la siiyaa, 5 sano iyo wixii ka yaraa la siiyaa. Haddii marka ilmahaaga marka tallaalka bolioda afka waa midda afka loogu shubo, haddii marka la siinayo oo dhakhaatiirta ay ku yimaadaan ama howlwadeennada caafimaadka ay ololaha tallaalka ay ka bilaabaan countiga aad joogto, gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan countiga Mandheera, haddii aad diido cunugayga lama siinayo, daraadaa la siiyey, taamka horaa la siiyey, ma jirta. Haddii mar walba la siiyey wax dhib ay u keeni ma laha, laakiin haddaa la siin waayo khatarta ka dhalanaysa maxaa waaye? Waa cuniga wuu naafoobi, hadhow dhibaato intaas ka weynaa u imaanay. Marka tallaalka bolioda, tallaalka kale HPC, HPC, HPV ga oo gabadhaha u gooni ah marka ay 10 sano gaaraan la siiyo. Tallaalo badan baa jira, tallaal malaria jira, inkastoo countiyada qaar uu gooni u yahay. Marka ilmaha marka ay dhashaan laga bilaabo mar walba buug waxaa jira lagaa soo siinaya cisbitaalka oo ay ku qoran tahay taariikhda ilmaha tallaalka loo keenaya. Marka ilmaha aan tallaalano, arrintaas ayaa murugi igu haysay. Dad badan waxaan arkay oo bulshadanada ka mid ah oo tallaalka maaragtay yaraysanaya. War tallaalka waa ka hortag cudur hadhow laga yaabo cunuga inuu ku dhici lahaa, dhib u geyn lahaa. Ilaaha wax daweeye, Ilaaha wax ilaaliya, waa run, laakiin waxaa weeye ibni aadamka waxaa la siiyey aqoon uu ku soo saaro waxyaabo cudurrada looga hortegi karo, vaccinationka waaye. Marka tallaal sidaasuu muhiim u yahay. Isbuucyada horteena ah mashruucan tallaalka ku saabsan, wallahi waxaan jeclaystay inaan bulshada anada ah aan aad wax u fahansiiyo. Insha Allah isbuucyada soo socda ama waqti dambe, waqti kale, waxaad arki doontaan waxyaabaha tallaalka laga aaminsan yahay, waxyaabaha beenta ah, waxyaabaha runta ah, waxyaabaha kutarakuteenta ah, waxaasoo macluumaad ah. Tallaalka ilmaha la siinayo meeqaa sanaa lagu siiyaa, meeqaa bilooda lagu siiyaa, tallaalka la siinayo muxuu yahay, waxaasi khubara dhakhaatiir ah oo marba aan mid kala sheekaysan doono arrimahaas yaan isbuucyo soo socdan halkaan idinkugu soo bandhigi doonaa. Marka tallaalka weeye arrinta maanta halkaan soo fadhiisisay. Ilmaha tallaal ha la geeyo, ilmaha tallaalka ha la geeyo. Tallaalka waa ka hortag cudur laga yaabo inuu hadhow cuniga dhibaato u keeni lahaa, ka hortagayo waaye. Marka tallaalka wax dhibaato uu leeyahay ma laha. Wax loo soo saaray buu qabaa wasaaradda caafimaadka Kenya, wasaaradda waaxda caafimaadka adduunka WHO, caalamka dhan way ka meel walba ilmaha vaccinationka la siiyaa, waa la tallaalaa. Marka annaga gobolka Waqooyi Bari Kenya, Soomaalida haddii tallaalka ay wax qalada wax xun ka aaminsan yihiin, waxyaabaha laga aaminsan yahay kulli waa halkaanaan idiin soo dhigi doonaa insha Allah isbuucyada horteena ah. Marka arrinta waayahan dambe igu taagneyd, isbuucan baan rabay mar walba inaan idinkala hadlo, waa arrinta tallaalka carruurta. Marka tallaalka waa arrin noocaas ah, waxyaabo badan oo tallaal ku saabsan. Su'aale haddii aad qabtid oo tallaalka ku saabsan, khubaraan keeni doonaa. Meesha commentka noo dhig, commentka noogu reeb, share garey fariintan qof walba oo afka anaga maqlaayo, af Soomaaliga garanayo, meel walba uu joogo share garey si muuqaalkan uu meel fog u gaaro. Marka arrinta tallaalka ayaa isbuucan dhan igu taagneyd, nafaasaan u waayo waan uga soo hadlo, maanta nafaas u helay. Insha Allah isbuucyada horteena ah, bilooyinka horteena ah, sanadaha horteena ah, sidaan ayaan tallaalka mar walba uga soo hadli doonaa. Waxaan arkay faa'iidaduu leeyahay ilmaha la tallaalayo iyo ilmaha la tallaalin, dhibaatada ay kala qabaan iyo faa'iidada ay kala qabaan kulli baan soo aragnay. Baaritaan badan baan sameeyey, khubaraan la sheekaystay. Marka arrin bulshada annada u muhiima weeye waxaa halkaa kasoo gudbinaya. Pageka Ibrahim Happy Production waa page ay ku xiran yihiin ilaa boqolaal kun oo qof ah ku xiran. Marka waxa aynu soo hubsanin idinma soo gudbinayno. Marka arrintaas ayaan maanta idiin soo jeedinayaa. Waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad ii dhegeysateen, waa idinkaga mahadnaqayaa. Waa mahadsantihiin. Thank you so much.